Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bahda ku xiran Gaarisa Academy. Ciwaankan waxaan ku qaadanaynaa delete text field in datasheet view or design view. Labada qaab marka field inaad delete dirtid adoo datasheet view joogtid iyo adoo design view joogtid, sidee field u delete? Marka field sidee u delete? Waa fududa. Field marka la delete wax kale ma sameynayno, Accesskeena start garaysanaynaa. Accesskeena markaa start garaysno, kana dooranaa tusaale fudio fieldiga kuwan hadaa sameeyey waa kuwan. Tusaale ahaan kuwan hore u sameeyey, laakiin tableka hadaa u dambeeya sameeyey waxaa ahay shaqaalo ahay kanoo ahay. Marka hadda field inaad deleedaa rabaa, tusaale fieldigan oo ku qoran yahay address inaad deleedaa rabaa anoo datasheet view joogo, design view ma aha. Inta markaa joogo fieldiga hadda uu ii dooran yahay, meel banaan haddaa click ku siiyo, tusaale halkaan click ku siiye, mar walba waa markaa fieldigii dooratid waxaa kuusoo ziyaadayo data typekan loo yaqaano table fieldiga loo yaqaano. Kana click ku siinaa. Halkan waxaa ii yaal delete. Delete kana ku dhufanaa, automatic permanently delete aa loo soo qoraa oo toos u baxaa. Hadda nidaamkaas waa u delete. Nidaam kaloo loo delete jirto. Fieldiga inaad dooratid, right click oo dushiis ku dhehe, right click markaa ku dul lahayd, optionka u dambeeya delete field waaye. Nidaamkana oo delete kartaa. Nidaam kale oo buug ka hadlaya waxa waaye ciwaanka hadda aan soo qaadan oo ka hadlayo cashirka 14aad oo ka hadlaya. Haddaan rabo inaad delete fieldigan, sidee u delete? Marka waa fududahay. Ama datasheet view joogo, wax kale ma sameynayo. Halkaa markaa joogo, home tabka inaad tago, view waa fur karaa oo datasheet view, design view waa dhihi karaa. Nidaam waa haddaan rabo datasheet view ugu celi. Mar kale haddaan rabaa, labada meel anoo joogo, halkan datasheet view, halkaana design view waa. Design view waa click siinaa, fieldigaa rabo inaad delete waa dooranaa. Halkan groupkan waxaa loo yaqaanaa tools group. Xaggan shishe kaadu ka muuqanaa. Haddii inta aad joogtid ma arkaysa, waa inaa imaataa table design meesha ku qorataa. Dan waxaad dhihi doontaa delete row aad dhihi doontaa. Dan waxaa dhahay yes, fieldigaas salary isna waa la delete. Inaad dib u noqdo haddaan rabaa sameynaa, home tabka inaad tago, halkan viewga aad furo, aad datasheet view dhihi karaa. Dan waxaan dhihi doonaa yes, oo labada field waa la delete, field address ahay iyo field salary ahay. Labadaas qaab aa loo deleedaa, ama design view adoo joogtid ama datasheet view adoo joogtid. Markaa field inaad delete aragtid. Intaa inaad fahanteen rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.